Odayaal iyo waxgarad ay ka mid yihiin Cabdilaahi Samriye iyo Cabdiweli Cali Faarax ayaa ka hadlay ceel waqaf ah oo ku yaala deegaanka Nuurdaaqaha ee duleedka bari ee magaalada Laascanood, kaasoo dadka reer guuraaga ah ee dadka deegaanka ku nool dad iyo dunyaba ay ka cabaan. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa xusay in deegaanka aysan ka wadin wax dhibaatayna, balse ay ku soo kordhiyeen wax la intifaacsado. Sidoo kale oday Cabdilaahi Samriye ayay sheegeen inuu qoday ceelkaasi muddo laga joogo 30 sannadood. Waxay kaloo sheegeen in deegaankaasi ay ku leeyihiin dhulbeeraad u sharciyeysan.
Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed calaa ali sayidina Maxamed. Halkan waxaan ka salaamayaa beesha saxaafadda, intana la joogta, intana dhegaysanaysa, dhammaantood baan halkan ka salaamayaa. Waxaana ka caddaynayaa halkan aanu taagannahay waa Nuurdaaqa taagan. Waxaa jira ceelo aanu ka qodnay muddo hadda 30 sano ku dhow oo aanan dadka ka xigin, oo laga cabbi jiray, oo lagu ladnaa, oo islaamkao dhan ay u sinaayeen baa jirtay. Waxaa jirtay ceelasha in mar la awday. Markii la awday, dadka awday waa naloo sheegay, dad aanu isnaqaan bay noqdeen. Ma aanaan dacweyn, lamana aanan hadlin, waanu ixtiraamnay, waanu ku xishoonnay. Haddana hadallo ayaanu ka maqlaynaa ceelashaa waqafkaanu u qodnay oo islaamku ay ka cabbaan oo aanan ka xigin, hadallaanu maqlaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadka iyaga ah derisnimada inay xeeriyaan, tulnimada inay xeeriyaan, wada noolashaha inay xeeriyaan, ceelashayaga iyo arrimahayaga inaanay faragelin. Annaka oo ceelasha tani ay waraaqahoodii waraaqa leeyihiin oo loo sharcigareeyey oo aanay kotarabaan ahayn, iyadoo saasi ay jirto dadkana aanan ka xigin, haddana waxaanu idinka codsanaynaa dadka ay khusayso oo arrinta tan ka hadlayo inaad arrimahayaga iyo ceelashaa aad faraha ka qaadaan oo aynu isyaxgelinnaa oo aynu kala dambaynaa. Waxaad yeelaysaan tullimada, derisnimada aynu ilaalinno. Haddii aanu ka dhigno beer, annagu beer cawsaad ka dhigi mayno, waxaannu ka dhigaynaa beer khudradeed dadka wax u soo saarta oo dadka anfacda oo ka mid ah xoolaha aynu raacanno oo munaafacaadka laga doonayo ka mid ah baanu ka dhigaynaa. Haddiiba aanu beer ka dhigayno, waxaa weeyaan beer cawsaadka markay tahay shakhsi baa leh, ama xoolihiis ha u xidho ama ha u xidho inuu iibsado, taas sharcigu ma oggola. Laakiin beerta beer khudradeedda ah ee munaafacaadka leh ee xoolaheenna aynu raacanayno oo dadka lagu biilayo la mida, wax ka hadli karaa ma ay jirto. Dhulkana wuxuu u baahan yahay wax soo saar iyo munaafacaad iyo isbeddel buu u baahan yahay. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, aynu isnabadgelinno, aynu kala xishoonno, aynu kala dambayno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxba hadalka dheereen maayo, odaygaa ka hadlay waana siduu yidhi. Marka ceelkan waa ceel wooqofa, dadkoo dhanna u dhexeeya. Dhulkana sidii 30 sano buu qodayaa ceelkan. Marka waxaan u sheegaynaa dadka yidhi waxaa la keenayaa barqamaallo, inaan wax barqamaalaana la keenin, inuu milkiilihii ceelkana uu joogo, ay joogaan, oo meeshaa in laga dhigi doono beer, beertaasoo odaygu sii faahfaahiyey. Waxaan leeyahay dadka hadlaya, dhulka dowlad baa ka jirta, inay sharciga dowladda u hoggaansamaan. Dowlad baa wax odhan karta, waxna diidi karta, waxna yeeli karta. Annagu intaa un baan insha Allah taagannahay haddii Ilaahay idmo. Waana ceelkuna waa ceel wooqofa.
Hadalkuna sidiisa waa in yaroo nuxur leh. Sida odayaashu hore yidhaahdeen, ceelkaas waa ceel waqaf ah, taa ku noqon mayno. Ceelkaas 30 sannadood buu qodan yahay, waxaana loo qoday waa laba ceeloo dhinaca isku haya, midna waa ceel beereed, midna waa ceel waqaf oo aanan dadka ka lahayn. Anigu mulkulihii ceelkii hore qoday baan ahay. Meeshaasuna waa meel ceelkaas waa dhul beereed weeye. Dadan maqmaqlaynay aanu tol iyo gacal ba nahay oo yidhi geel xarays iyo haddii bixumankeeda leeyahay waxaa meesha laga wadaa xidhmooyin.
Annagu midna kama wadno, geel xaraysna ma lihin, xilmooyinna annagu dhulkan ku isticmaali mayno. Waa manaafacaad beereed weeye iyo ceelkaa waqafka ah.
Dhinacoodana dadka reer guraaga ayaa ka hadlay faa'iidada ceelkaasi, waxayna ugu mahad celiyeen ciddii hirgelisay ceelkaasi.
Beerahoo dhan maar adagina waa hayaa. Waxaa la sheegayaa dad ishaya, dadka ceelka awdaya in Ilaahay naga qabto oo dawladdu wax ka qabato. Meel adag baa haysa ceelka, oo dhan waa haysaa. Waxaa weeye ceelka waa ilaa saakaala shaygaas waagu markuu waa la cabbi, maalinaan la cabbina maya. Shalay maalku waa kala go'i waayey, berrina madaxoo ciddii waday mahadcelin waa ugu mahadcelinaynaa. Warisgaadhsiinta arlada xulaysa waanu maqalnay Ilaahay.